Salaamu calaykum saaxiibayaal. Isbitaal maxaa ku cusub? Real oo lagu garaacay Bernabeu. Bernabeu ma shaqaynayso. Real waa soo ahaatay, laakiin haatan Riyaasha nool xitaa ma u dhiganto, xitaa Deportivo Coruña, xitaa Getafe ma u dhiganto guushii waaweynka. Chelsea caaba waxaan ogolnahay lacag kaloo extra ah oo Madueke ah, lacag kale ogolnahay. Qof walbo idaawado jeebkiisa gacanta ha geliyo, wax un ha ugu deeqa Chelsea. Madueke waaye, damiin waaye, gool miisiyeed caawa dhex laga soo qaatay, lasoo orday alqanka waaweynka waaye. Ja haddaa maqasho Arsenal waaye. Weli waxay ku leeyihiinba waxaana anaga kuwa gool aan laga dhalin. Guushii naadiga kubadda cagta ee Juventus caawa waxaa la hakiyey xitaa naadiga PSG, xitaa waxaa lasii hakiyey Newcastle. Saaxib Yusuf saaraa legta iloobina ilaa sheerta Madrid iyo Bernabeu waa la iloobay. Bernabeu waayaha wuxuu u joogaaba in rikoor lagu sameeyo, rikoor lagu jebiyo, lagu dilo Madrid. Real waa ahaatay, wax ku dhex jira malaha Madrid waqti xaadirka. Real wax ku dhex jira malahan, gasac faaruqa oo meel yaalo waaye. Isbuucan waxaa kusoo garaacday Bernabeu Getafe, caawa wax ku garaacday City. Xitaa intay gool hormareen oo goolka laga keenay aa laga badiyey. Cadcadka waaye, kooxda Champions League iskala waaye. Maya, Real waa ahaatay. Real hadda iyo ko waxay u baahan yihiin in loo soo tabaabshasho, in lasoo gardaadiyo, in lasoo nooleeyo kooxdan. Mar waxa isqabanayo macalinka ciyaartooyda, mar ciyaartooyda isqabanayaan, mar maamulka iyo ciyaartooyda, marba si se u ahayd Real habba se u degaysay ee u degaysay u degaysay. Haatan sagxadda waayo, sagxadday marayaan. Caawa intay gool la hormareen, caawa waxaa gool dhashay Rodrigo. 33 kulan kadib uu caawa soo gaaraba, 33 kulan kadib uu leeyahay caawa shabaqaa gaaray. Waxaanoo kooxa hal gool uu ku sirwaa xitaa Rodrigo. Waxaa ka mid a xitaa kooxuu ku hor yimaaday kuwa Champions League, waxaa ka mid a xitaa kuwa Sacuudi Carabiya, waxaa ka mid a xitaa kuwa Serie A-ga, waxaa ka mid xitaa kuwa Faransiisa, kuwa Jarmal ah, kuwa xitaa Australian ah. Intaasoo kulan, 33 kulan, hal gool waa dhalin waaye. Caawa goolkiisa koowaad uu u dhaliyey naadiga Madrid, waa laga bareejeeyey, waa loo saaray. Laakiin caawa wuxuu noqday xidigii shanaad ee haatan ugu goolasha Madrid ee Champions League keliya. Haatan waxaa ka sareeyaan Cristiano, Benzema, Raul, Vinicius. Asa shan waa marka caawa shan caawa soo galay. Laakiin maxay tareehe? Wuu dhaliyey gool, waa la bareejeeyey, rigora lagu helay. Iri Haaland maxaa samayn karaa? Ani waxaaba u noolahayba inaa rikoor la sameeyo. Waxaan haatan dhaliyey 55 gool, waxaana ciyaaray 54 kulan. Maxaa idiin samayn karaa? Ani waxaan ahay Mister Gool dhaliye. Ani waxaan ahay haddiiba lasoo hada qaado tartankan Champions League midka goolashiisa iyo kulmadiisa yar yihiinba kulmadiisaba. Caawa rikoor ku dhashay. Xitaa waxaa la arkayay Bellingham oo la hadlaayo Eri Haaland. Malaa wuxuu u muuqatay niyo dhalay goolka saaxib, hal mar hala buriyo Xabi Alonso. Taleefanka isticmaali weyne, waa ka raaxaysan weyne, waa ka damaashaadi weyne, waa uuna cadaabay, waana rafaadiyey. Haddaad biri maqasho, haa biriya, haddaad saacado soo maqasho waa la buriya Alonso habaysan. Kulankan wuxuu ahaa kii ugu dambeeyey ee loo qabta Xabi Alonso. Wuxuu ka dhahayay, Pep dhahayay, wiilkayga waxaa u rajeynayaa nasiib wanaagsan. Laakiin caawa weji miga hela aniga. Xitaa caawa qaybtii labaad Haaland waa laga siibtay, waxaa loo keensaday Reijnders, waa laga siibtay Cherki, waxaa loo keensaday Savinho si loo kuleybis. Pep ayayna aysan ka adkaan Real. Markay saa camal tahaba wuu jecel yahaba. Real ma ka adkaanin afar kulan oo xiriir ahayd, shan kulan oo xiriir ahayd uu booqdo garoonkooda ama soo boqdaanba. Afar u horeysay oo kasii horeysay labana bareejo, laba waxaa laga adkaaday Pep. Laakiin caawa wuxuu leeyahay kii shanaad waaye, waana aqaanaa inaa Real garaaco kulkii shanaad baani, ama home ha ahaato ama hawee ha ahaato. Real wax ku dhex jira malahan. Real waxaan ku dhaha waxay soo martay marxalado xidigo soo dagaalaan, waxay soo martay in qolka labiska lagu dagaalo, waxay soo martay in macalimiinta, macalinka iyo ciyaartooyda, waxay soo martay in la xaliyo ciyaartooyda macalimiinta. Ugu dambeyn waxay soo istaageen wadadii guuldarooyinka. Kulkii u dambeeyey Getafe ahayd, kii kasii horeeyey baraajo ahayd, kasii horeeyey baraajo, kanna waa la dilay. Real wax haatan la leeyahay qiil ay leeyihiin ma lahan, mana socon karaan la'aanta Mbappe.
Caawa koweydina ciyaaraan seasonkan bilaa imaam la-aan, dhaawacuu ahaa, keedkaa lasoo fariisiiyey, mana soo gelin. Xitaa caawa waxaa la keenay oo cayaaro kulankiisi koowaad bixil ciyaareedkan Madrid ah Endrick nafu ka raadiyey, ibadbaadi qalqiilaa ku jira, kursigeyga waaye, saas waaye, Pep waaye, cidaan City waaye. War xitaa caawa kubad aa loo diiday, Jeremy Doku ah ku raaxaysanayay aliya inta laga marooyaa. Caawa City waxay ahayd City usoo diyaar garooday inay si walba u garaacaan Madrid, waa ku booteeyaan meeshaan Bernabeu waaye, kooxdii timaadaa godka naarta waaye. 90 daqiiqo oo Bernabeu waxay ka dhib badan tahay 2 saac oo ku ciyaarta garoobo kaleeto ay ku dhahayaan. Laakiin caawa waxaa la dhahay maya, dhinac kaleeto waaweynka. Haddaa seasonkan hal koox oo Champions League askar aa maqasho, Arsenal waaye. Caawa raalliyaa ka ahay, igula taageera, igu qaata, lacag aa iska aruurino, lacag aa iska aruurino, Chelsea aa siino. Haddii lahayay West Ham lacag kale la siinaya, 100 kale la siinaya oo reesa, caawa waxaa ogolnahay inaan lacag kala bixino, aan ku siino Chelsea Noni Madueke. Markaa idin dhahayay yarkaan laacib waaye, yarkaan khatar waaye, qaar dhahayeen Madueke damiin waaye, waxa mataraayo, way soo cinaayeen. Caawa goolka koowaad wuxuu ahaa gool aan caadi ahayn, gool Miisiyeed waaye, yaraantii Messi, goolkii laga soo qaadanayay gadaal, lasoo maraaye, lasoo dilaaye, lasoo galaaye, keliya waxaa bis ka labis inuu gudaa gala bis, waa lasoo gala banaanka, goosha u cabiran caadi, calaamada u cabiranba Madueke waaye, Noni Madueke. Hadduu ku dhaho habeenkeyga waaye, waa kacayaa. Goolka wuxuu ku sharfaba inuu la dabaaldego Arteta iyo Gabriel Hansi iyo oo cabi Arsenal. Macnaha wuxuu taagan yahaaba goolka adika aad dabaaldega ninku qaadanayaaba. Goolkaas ma daayay? Maya, wuu labeeyey madax. Wuxuu la yaaba aniga waqti xaadiga, wuxuu la yaaba waxaaba ciriirinaaba Bukayo aa boos ku ciriirinaaba. Isbuuci dhaweed goolnaa, haatan goolnaa. Yarkan waa iskeenay waqti xaadirkaana. Haddaad maqasho kooxda ja'da iska leh, Arsenal waay. Mar kale lix kulan oo xiriir ahayd Champions League, lix kulan oo xiriir ahayd bilaa goola, Arsenal waaye. Premier League caaba wuxuu ku leeyahay maroodiga si quality oo degan, dhagaa wataa earphone, waxaa i dawleyba haatan heestii Arsenal, heestii wuxuu leeyahay Arsenal ay daaranba ciddan iyo Champions League sanadkan. Xitaa caawa daafac dhex lagu soo bilaabay Christian Nørgaard iyo Hincapié xitaa caawa lagu soo bilaabay. Ma joogin Saliba, ogtihiin, ma joogin Mosquera, ogtihiin, ma joogo Gabriel, ogtihiin. Caawa wuxuu dhahaaba labadiina idin dhigayaa, wax kale marag, waxaa rabaa hal kale sheet bas oo kaliya, wax kale mid kareewa. What a save goalkeeper! Arsenal goalkeeper waxay haysataa aan caadi ahayn, shaki ma ku jiro. Waxa ani aan sheegayo wax iska ka yeela maahan, waxa aad daawata waaye. Hadda aad fitrinaysay Raya caawa xitaa kubadda la bixinaya caadi ma ahayn. Arsenal caawa saddex gool kusii adkaadeen, waxaa sii saddexeeyey Martinelli. Efa taariikhda waa xidigii ugu horreeyey ku dhahayaba shan kulan oo xiriir ahayd ah ciyaar oo Champions League shan goola siiyey Arsenal. Markaa ku dhahay ciddan seasonkan ja'da ayaga iskale, ja'da sii tiiri, kusii qor magaca Arsenal, the Ghana, the Ghana, kusii qor the Gunners. Ha xanaaqin habeenkay kooxda badiso bayaanka, habeenkii laga badiyo waa dhuumata ogaaya, la garaac waa dhuumateen, ha dhuuman, kuraajo yeelo. Caab wuxuu leeyahay waxaan aniga xidigii uri Arsenal ee u cayaaro shan kulan oo Champions League dhaliyo shan leegol. Waxaa ka dhashay Athletic Bilbao, waxaa ka dhashay Olympiacos, waxaa ka dhashay Atletico Madrid, waxaa ka dhashay naadiga Bayer. Caawana Club Brugge. Xitaa wuxuu leeyahay ha iloobina five waaye, shan waaye uu leeyahay caawa shan. Gabriel waaye, Martinelli. Caawa cidda waxay ku raaxaysteen 3 gool iyo 0 oo clean sheet. Welina waxaa ku leeyahay Arsenal shaxdii rasmiga ahayd xitaa misalin. Caawa waxaa maqnaa Rice, mashiinka qadka dhexe. Waxaa la fariisiiyey Bukayo, waxaa la fariisiiyey Eberechi Eze, waxaa lagu soo bilaabay xitaa caawa Christian oo qad dhexe ah aa daafac lagu geeyey. Michael wuxuu leeyahay aniga kaa soo geliya kiisa kaleet waxaa ka rabaa birta adag, birta adaga ka rabaaba, ma ka rabi jiljileec iyo kulanka booska ma aqaaniyo meeshaa kuga ciyaar. Hincapié ayaa leeyahay haatan wuxuu la soo baxayaa inuu xitaa cidiri karo waaweynka, waaweynka iska lahaa, xitaa booska laga baqaa leeyahay ninkan.
Hincapié. Arsenal caawa saddexay ku adkaadeen, clean sheet ku baxeen, still waa la siiyey. Torres caawa ma joogin, Saliba ma joogin, walaa Rice. Waa lasoo laabanaya EPL-ka. Coutinho waaye meesha iga bilaab hadda iyo kow ciyaar bilaab waaye. Rice oo kuu nastay caawa, ladar kuu joogo, safar kuu gelin, kuu raaxaysto iyo Premier League isbuucan waa sugi doonaa. Xitaa caawa waxaa la hakiyey naadiga PSG, waxaa lagu hakiyey 0-0. Waxay la dhaafi waayeen Athletic Bilbao. Athletic Bilbao soo garaacday sisikan. Xitaa caawa waxay ku dhamaatay 0-0, laakiin weli PSG waxay tahay haatan koox aan laga badin Champions League, oo macnaa weli waxay yihiin kuwa sika ciyaareen inta Champions ciyaareen weli aan laga badin. Xitaa caawa waxaa adkaatay Juventus, waxayna adkaadeen kulankoodii labaad oo xira haatan Champions League, walow qaybta lagu marsiiyey 0-0. Waxaa dhahay ciyaalkan caawa cajuusta may ku dhegi rabaan? Aldhaa maya, goola keenana waa wala beeneena habeenkii jacda ay tahay Juve cajuusta waxay dhacseereenba. Marka ayaguna caawa waa adkaadeen. Aaqiru saaca la barji Newcastle caawa 2-2 way ku dhamaatay, ayagoo xitaa gool la hormaray. Intii macnaha goolka la hormaray ee bareejeeyeen, ee u saareen, aaqiru saac laga bareejeeyey. Walow ay yihiin haddana Newcastle seasonka Newcastle form soo yeelatay, waa soo nooshahay, arbaca la soo kacshay Everton. Xitaa caawa waxaa la garaacay Napoli. Saaka waxaa ay dhahay Napoli shakule la ciyaartay naadiga Benfica, 4 waxaa adkaatay naadiga Napoli, adkaatay xalay, adkaatay naadiga Benfica. Caawa Mourinho wuxuu dhahay guula qaadanaya, waana qaanaa Serie A-ga, kooxaha Serie waa aqaanaa, anigu waxaan ahay Jose, caawa waa dilaya. Marka caawa waa la garaacay naadiga Napoli, balse kulankii wax kala ahaa, kulankii wax ka soo baxay wuxuu ahaa kulankii Madrid iyo City. Waxaynu sugnaa Alonso waa la ceeriye oo keliya, wax kale saxib sugan insha Allah. Saxib inta soo binayaa waa inoo bir subax hadduu saxib ilaah yidhahdo.